Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa daafur loo sameynaya dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Qardho, kaasoo ardayda u sahlaya in wakhtiga ay wadi lahaayeen waxbarashada caadiga ah ay u bedelaan mid farsamada gacanta ah. Qorshaha dugsiga loogu hirgelinayo ayaa mid ay wadaan dowladda Puntland, kaas oo looga gol leeyahay xoojinta barashada xirfadaha si ay dhalinyaradu shaqo abuur ay u samaystaan ama sida ugu dhow ay shaqo suuqa uga heli karaan. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Qardho, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, arday hore uga baxday macadka farsamada gacanta, waalidiin, maamulayaasha iskuulada Qardho qaarkood iyo qeybo ka mid a dhalinyarada magaalada Qardho. Ugu horeyntii, Jimcaale Geesay, maamulaha dugsiga sare, ayaa sheegay in sanad kasta ay bilaabayaan laba xirfadood.
Fikraddaanu marka farsamada gacanta waxaanu soo wadnay muddo dhowr iyo toban sano ah. Annagu hadda Qardho ahaan waxaan bilaabaynaa, waanu hadda ku bilaabaynaa insha Allah biillahi kariim, waa dhismaha iyo korontada. Labadaas baan hadda inaan ku bilowna rabnaa. Xirfadaha kale, skills kalena inay kusoo darsamaan baa laga yaabaa, sida dugsiyadii beeraha in la sameeya baa laga yaabaa, dugsiyadii badda in la sameeya baa laga yaabaa, dugsiyadii xanaanaha xoolaha in la sameeya. Process nidaama oo noocaasa ka socda wasaaradda waxbarashada. Marka fikraddan xaqi ahaan xaggey ku timi, maxayse ka timi? Fikraddan waxay ku timi, horta keentay, ka timi maskaxdan wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Puntland bay ka timi, in dadka la jiheeyo oo dadka loo jiheeyo qaab farsamo gacana.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey dugsiga sare, waxayna ay tilmaameen inuu yahay mid ahmiyad gaar u leh dhalinyarada, waxayna ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan.
Waalidiinta iyo macalimiinta in lagu baraarujiyo ardadaynu in ay horay u bedelaan jihayntii ahayd keliya inay secondary-ga dhigtaan. Waa ognihiin, goortay secondary-ga ka baxaan bay waxay aadaan engineeringkii aadaan, beerihii aadaan, waxayna ku noqotaa tacab.
Aad baana runtii u soo dhoweyneynaa, sababtoo ah waxa weeye majaal kale oo aan horey u jirin, Puntland oo dhan ka jirin, Qardhana aan ka jirin, oo ah in dugsi sare oo farsamo gacanta ah ee la furo. Runtii wax weyn ayay soo kordhinaysaa, sababtoo ah farsamada gacantu waa waxa ugu weyn oo maanta dunida ku kala ma garanaysaa ay tagtay. Waxay noo tahay runtii wax aad iyo aad muhiim u ah, deegaanka oo dhan bay muhiim u tahay. Waxaa soo baxaya dad badan oo xirfadlayaal ah ayaa soo baxay oo baahiyihii aynu qabnay runtii dabooli doona.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka lagu soo kordhiyey macadka inuu hore u socdaan jeclahay. Dhallinyaradana waxaan ku baraarujin lahaa inay macadka hore u soo gaaraan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta yar oo halkan ka baxday, inamo iyo wiilal iyo gabdhaba, kulli iskooda u shaqaystaan, waxayna debiraan qoysas fara badan oo hadda magaalada ku nool.
Muhiima muddadan dambena wayba ka fursado badatay waxbarashadii kale midda xirfaduhu. Marka waa wax aad muhiim u ahoo laynooga baahan yahay inayn kor u qaadno.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Sacuud Cismaan, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Gaalari iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa dhankooda sheegay in xirfadu aysan dadkeena weli ku baraarugsaneen.
Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda waxbarashada ee inoo keentay dugsiga sare ee farsamada, ilaa heer wasiir ilaa heer agaasimo guud oo wasaaradda waxbarashada ah oo muddo ku howlanaa. Waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah innagana waxaan rabnaa inaynu ku dadaalno si ay uga qayb qaadan lahayn.
Guri qurux badan haddii la rabo, farsamo u baahan yahay. Haddii loo baahan yahay laami qurux badani, wuxuu u baahan yahay farsamo. Beer qurux badan, jardiino yaroo qurux badan haddii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qof farsamada yaqaana. Marka aad baan waxaan u dhiirigelinayaa, waana fursad bannaan. Waxaan qabaa weliba lodka ugu horreeya dadka fursadda ka faa'iidaysanaya inay yihiin. Fursad kasta oo timaada, cidda ugu horreysa oo ka faa'iidaysataa waxay noqdaan in dadka ugu horreeya xirfaddaa lagu barto ama shaqadaa lagu barto oo ka faa'iidaysta, naftooda ku hagaajiya, dalka ku hagaajiya, dadka ku hagaajiya, looga dambeeyo, macallimiin ku noqda, ummadda bara.
Qofka marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dadka ku dhiirigelinaya in laga faa'iidaysto. Kuwa dugsiga noo dhigta baan keenaynaa, kuwa dugsi dhexe ka gudbaaya baan keenaya anugu, leanna waxaan ogahay dugsiga anaa ka baxnay oo jaanis waxa weeye baan la kulanay. Haddeer dadka ardada ka baxdaa meelahoodii bay iska taagtaagan yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelin haddaa ninka dugsiga ka baxay inuu ka faa'iidaysto, laanna wuxuu haystaa waa nin yar, jaanis buu haystaa.
Maxamed Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.